Weyn wanaagsan dhammaantiin iyo waxaad idin tahay maalinba.
Maasha Allah, waa dhownahay oo ku soo dhaweynayna adigana sidoo kale. Ya, thank you Marian Run walaashay, the one and only Master Marianos. Magac maskiin lagama ha Marianos Arunios Albalpalaros. Balbalaarka maa Marian Run hadda waa la kaftamaya. Qaar baa balbalaros waxay moodayaan inay balbalaarka tahay. Uh-uh. Marian Run is not balbalaarka. Okay, Leyla Cawad waa fiican walaal, soo dhowow. Dhammaantiin soo dhawaada. Waa caawa iyo caalamka. Caawa waxaan rajeynaya insha Allah intaynan wada joogno inaan waqti qurux badan wada qaadano. Ya, okay, Cabdiqaadir soo dhowow.
Cabdiqaadirow, waa dhowahay, waa mahadsan tahay.
Muniira waa fiicana, haye.
Aad baan u dhowahay. Aaw sheekaa inoo hayaa, madaxayda xanuujin mayo iyo aamina taas.
Haye, codkun iga hagaajiya, codka iga adkee.
Ba-adoo istaaqfurlada Cabdiqaadir, ma intaa ka badan?
Ha wallahi doolaa yar adkee de codka sida qof nool de mad cashay.
Sugaya telefonka ka saaraya.
Haddaad beerka u jiiftana fadhiiso, beerka ha u jiifsanin, fadhiiso.
Hadda ka waran?
Ha, nafis geli.
Hadda okay soo maaha guys? Okay maahay?
Ha, hadda okay baa tahay, hadda nafas gelisay.
Okay.
Ku soco, inoo bilow.
Guys, kaba xiranaya, kabahan aa xiranaayo number 9 waa.
Haye waay.
Number 9.
Haye waay, codkana israaciyo udugey, soo dhowow.
Haye, waa dhowahay. Cabdiqaadirow, abokoolka wuu igu hadalkayga wuu igu soo noqnoqonayaa.
Adiga waayo no.
Number ah.
Dheg soo laabo. Guys, like inoo saara hal mar, like inoo wada saara, like hal mar, hal mar like.
Okay.
Like saara hal mar guys, leedi ku dhufeeye, ku soco.
Okay, Cabdiqaadirow, sheekadana kabahayda xiranaya haddii Rabbi idmo. Cabdiqaadirow, waxaan iska ahaa gabadh yar baan ahaa, waxaa la noolaa familiga aabahay baa la noolaa. Hooyada iyo aabahay anoo yar bay kala tageen. Hooyada iyo aabahay aada u soo rafaadiyay. Marka soo rafaadiyay soo waxaa dhahay uu gacan qaadi jiray. Kadibna reerkeedii aa ka furteen oo dheheen gabadhayeeda noo fur. Marka furiinkii hooyadii xujo waxaa lagaga dhigay in aniga oo faamilka aabahay ay dhahaan furiinka iyo way isku xiran yihiin gabadhayada yar. Aniga. Sidii ba reerkaygii ku qaateen. Reerkaygu waxay deganaayeen marka tuulo. Reerka aabahay naa kala guursada, laakiin aniga waxaa la noolaa ayaydii baa la noolaa, aabahay dhashay iyo aabahay baa la noolaa. Wuxuuna ahayd baadiyaha, waxay ahayd meesha, waxay ahayd dhanka Kenya ahayd marka. Waxaa dhacday Cabdiqaadirow, waa soo yaro weynaaday. Markaan 14 sano soo gaaray baa waxaa dhacday, waa laysoo doontay.
14 sano adoo jira?
Anoo jiraa laysoo doontay, haa.
Adoon laakiin la sheekaysana qof hase kaa soo doontay?
Lama sheekaysan. Nin waxaa isoo doonay oo wiil familiga aabahay ay soo doontay, waa la igu daray. Meeshii baa iska deganaa. Waxaa dhacday gabar baa u dhalay. Gabadhi markaa dhalay, gabadha waxaa anoo 16 sano jiraan dhalay. Silic iyo rafaad waa qabay, qof aan la igu darin buu ahaa. Waxaa dhacday maalin maalmaha kamida wiilkii wadnaha istaagay, wuu iga dhintay.
Ilaah ha u naxariisto, odaygaaga waa dhintay?
Odagaygii wuu dhintay, haa. Cabdiqaadir oo asay baa qaaday, ilmo yaroo kalena markaa calooshaa ku siday.
Haye, waxaan la yaabay mataqaanaa, habluhu haddaanay jacayl ku guursan, ninkii baa iga dhintay mornay, wuu dhintay kuleyn, wuu dhintay. Weligaa ragow hablaha jacayl ku guursada, laakiin haddii lagu siiyo oo dhimato hadhow kii wuu dhintay weeye. Yaa allow naxariisaygii.
Bes.
Ku soco.
Haa, ti Ilaahay baa u timaaday. Marka waxaa dhacday, waxaa laigu reerkayga waxay igu dhaheen, anaga ilmaha kan adiga iyo ilmahan ma ku hayn karno, ina adiga reerka ilmaha dhalay u gey sida adiga keligaa noo timaadid iyo in aad dee meeshaa ku korsatid, wax kaaga dhexeeya ma jirto.
Haye.
Qaadir oo naftu way isiin weysay. Aniga ninkan jacayl kuma guursan, anigu ma soo arkoon, waa la igu daray, khasab bay igu ahayd. Hadalka awowga iyo adeeraday hadal ma kor saari karin. Midda kaleeta dhaqanka noo yaalay baaba ahaaba gabar haddii lasoo doonto, haddii ay diido ceeb bayba ku tahay bareerka. Waxaa dhacday ilmahaygaasa aniga wax kasta iiga muhiimsanaa, reerkii baa ula tegay marka. Reerkii markaa ula tegay, xoogaa reerku wuxuu way soo dhaweeyeen, weji fiican bay tuseen. Ilmihii kalaa dhalay, gabar baa dhalay marka. Markii horena gabar baa dhalay haystay.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay inta hablaha haysta ha u barakay. Habluhu waa janno. Dadka qaar baan hablaha garanayn qiimahooda. Intii aan hablo dhalina Ilaahay hablaha siiyo. Ku soco.
Marka reerkii xoogaa marka awal waxay rajaynayeen midha inaa wiil dhalayo. Qaadir oo xaaladihii bay reerkii igu jeexjeexeen.
Haye, wiil bay kaas, iyagoo wiil kaa sugeed gabadh dhasha.
Iyadoo wiil la iga sugaya, maadaama wiilkoodii dhintay, wiil bay sugayeen.
Adkaata. Haye.
Anigii labadaydii gabdhood xoogaa waxayna tuseen weji bedel. Markaa waxay dhaheen waa lagu asaydii markaa dhalay way iga degtay, waa lagu dumaalayaa laygu dhahayo. Anigu waan diiday, waxaan ku yidhi layma dumaalaya baa ku yidhi, maadaama oo markii horena de anoo gabar yar ah ninkaan la igu daray, haddana nin kalaana anigu aanan rabin la igu darayo. Waxaan ku yidhi maya, reerkaygii baan kusoo noqday. Reerkaygii waxay igu dhaheen may, waa lagu halagu dumaalo.
Adkaata. Haye.
Waxay igu dhaheen reerkaygii haddaanaan ku dumaalayn ilmahayagana sii bartaasaa dhigaysaa.
Haye, habla ama dumaasha ma ogolaan lahayd idinku xaajigaaga walaalkii markuu odaygaagu dhinto in walaalkii yaa guriga soo galo, ma ogolaan lahayd dumaasha? Imisa ogolaan lahaa? Ku soco.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, inay mataqaana markaa ilmihii anigu noloshu way igu adkaatay. Reerkaygana waxay dhaheen adoo ilmo wata nooma imaan karaysa, anagu adiga waa ku hayn karnaa, gurigaasaa bariiska ka cunaysaa, laakiin labadaan ilmood ma korin karayno.
Haye, hablaha xaasisanaa.
Reerkiina waxay dhaheen haddaanan ku dumaalayn nalama joogaysid. Weliba ilmahayga bartaasaa dhigaysaa. Anigu markaasaa 18 ba ahayba. 18-ka markaasaabay gelayaaba.
Waa gartaa.
Meel aan ka bilaabo waa garan waaye. Baby yaroo waxaan sitaa 2 sano jira, mid yaroo oo umul ah baan wataa. Meel horay tuuladaanaan deganahay horay ugamaana bixin, cid ma aqaan, hooyaday ma aqaan iyo faamiliga reer abtigaya marka ma aqaano. Aabahay baan raadiyey, isagu dhinac meel tuulo kaleu deganaayo, family buu lahaayo. Wuxuu igu yiriyo reerka ilmihii dhalay sii. Waxaa sameeyey markaa garan waayey, reerka ilmihii baa siiye.
Haye, dumaashina waa diiday.
Dumaashi waa diidahaa.
Fariid, qofku waa inuu wuxuu ku faraxsan yahay isagu sameeyaa. Waxaad ku faraxsan tahay samee. Maasha Allah, maasha Allah. Samurda ka dhiga. Alhani Garaad iyo Wasiira soo dhawaada, iyo dhammaantiin Naciima, dhammaan soo dhawaada guys. Haye.
Dumaashii markaan diiday reerkaygii baan ku noqday. Markaasaa reerkayga haddaan awowgay iyadii xaafadayadii ku noqday, xoogaa sidii hore ma ahi. Markaan dee gabar weyn waanahay, waxyaaba badan baa u baahanahay, ha aanba u baahnaade, waxaa la iila dhaqmayaa sidii qof marti ah. Waxaa dhacday adigu noloshii way igu adkaatay, Cabdiqaadir, oo waan soo tegay.
Haye, Ilaahay naguma adkeeyo. Haye.
No, Nairobi baan imaaday. Waxaan soo raadiyey faamilkii hooyada iyo abtiyaashay baan raadiyey. Hooyaday waxaa la ii sheegay, Cabdiqaadir, oo inay Maraykanka jirto.
Adkaatay. Haye.
Laakiin waa la ii sheegay, laakiin meel aan ka number aan ka raadiyo, cid aan kala xiriiro ma garanayo.
Haye, sheekadu haddii macaanaatay markaa ku soco.
Nairobi markaan imi, meel aan ka bilaabaan cid aan ka aqaana ma jirto. Waa iska socday.
Haye, keligaa?
Waan socday, haa. Cabdiqaadir, oo gabdhaan arkay, gabdhihii baan ku walaalay magaalooyinka, magaaladan waa ku cusbahay, dadka ma aqaano, halkaasaan ka imaaday, caawiya xoogaa. Adigu gabdhihii wejigay imay caawinin. Gabadh baa itiri anaa ku caawinaya, gabadhii itiri anaa ku caawinaya.
Waxay igu tiri, "Abaay, waa lay qabaa, ninkayga wuu maqan yahay, laakiin wax badan kuma sii caawin karayo." Laakiin bal intaa meel ka helaysid waa ku caawinayaa.
Haye, maalintu ninkaygu imaadana waad baxaysaa.
Ma ninkaygu maya, intaad meel ka helaysid baan ku caawinayaa bay igu tiri. Ninkayga ma ogola dad dul saara. Waxaa dhacday, gabadhii baan ku yidhi, "Haye abaayo," baan ku dhahay. Gabadhii wiig baan la joogay, gabadhii waan isfahanay marka. Gabadhii markaan isfahanay, aan iskala joogay, waan la shaqaynayo, gurigaasaan u hagaajin jiray. Kadib waxaa ku dhaha, "Baa shaqo ila raadi." Waxay ugu tiri, "Waaya, shaqaa kula raadinayaa." Shaqay ila raadisa, reer baan u shaqayn jiray, reerkii aan isaga shaqayn jiray. Waxba saasa imay siin jirin, laakiin caadi baan iska ahaa marka. Gabadha marka magaalada horey wax badan ma degana, xoogaa bay degan tahay. Waxaa loo keenay line.
Si fiican.
Laakiin ninkeeda oo dacwad u wadaa marka keligeed waaye, gabadhu hadda soo aroosay waaye. Gabadha marka waxaa u yimaada wiil walaalkeeda uga yimaada magaaladii.
Si fiican.
Cabdiqaadir oo anigu waxaan ahay gabar Ilaahay qurux siiyaba ahay.
Maasha Allah, gabadh qurux badan baa tahay markaa.
Gabar markii la arka maasha Allah la dhahaya baan ahay. Walaalkeed markuu yimaaday, walaalkeed to markii ugu horreysay baa qof indhahay qabteen bayba ahayd xoogaa nin.
Marka adigu guriga markaad joogto xijaab iyo waxaa mada xidhan jirin miyaa?
Xijaab banaanka u xiran jira, guriga markaa jooga maro yar oo khamaar yar baan iska xiran jiray iyo go iyo waxaas dee, xijaab weyn ma xiran jirin. Laakiin gabadh qurux badan baaba ahay bade, haddaan xidhay haddaan xidhanba wejigaas haddii la arka xataa wejigii baaba qurux badan haddaan baadigayga cidna arkin.
Maasha Allah, adigu gabadh qurux badan baad ahayd oo dadkan daawanaya xitaa ka qurux badan.
Maya, ma dhihi karayo, mataqaanaa.
Laakiin badankooda adigu badankooda waa ka qurux badnayd.
Adigu laakiin gabar gabdhaha oo qurux badan baa ahaa.
Ha, maasha Allah, isa soo adkay hablo, ku soco.
Laakiin gabar duruufi markaas jirtay oo haysay baa, laakiin gabar qurux badan baa. Kadib wiilkii waxaa arkay inuu indhaha igu badbadinayo. Markuu indhaha arkay siduu ii fiirinaya, aniguna waa fiiriyey. Wiilku wuu iga helay, anna waa ka helay.
Wow, haye.
Laakiin shukaansi ma aqaano. Horey nin ulama soo sheekaysan, laakiin wiilkii ilaha hadaliyay, gabadhii aragtay inaanu istamaacinay, gabadhii waa igu qalqaalisa walaalkeen.
Maasha Allah, waa walaalkeed marka haybada soo dhaw calaykum salaam. Haye.
Way igu qalqaalisay, wanaagiisa iiga sheekaysay, isagana wuxuu uga sheekaysay wanaagayga. Marka isagu joogi maya meeshaan, wuu noqon rabaa. Soomaaliya ka imaada asi maka qurbo maka ka imaan, isagaa Soomaaliya ka imaada marka.
Kow, waxaan islahaa haddun bay lacagaysato nin Maraykanka ka yimid bay guursanaysaa, maxaa isaga nagu celiyay wadankii? Ku soco.
Wadankii baan kugu celinayaaye. Waxay tiri, wiilkii guur baanu ku heshiinay, haddaanu guur ku heshiin reerkaygii baa lala hadlay, reerkaygii way ibixiya, ninkii way kaxaystay, Soomaaliya ila aaday.
Ma ku kaxaystay? Uu kaxaystay ha odhan hablow, kelmadda ha isticmaalina. Uu kaxaystay neef xoolaa ma tiid.
Waa israacnay, waa
Yaa weligaa ayaa Allaha kelmadda ha isticmaalina.
Waa
Uu kaxaystay maxay tahay? Leedi kaxaysata, nin baa i kaxaystay, xaguu kula tegey? Ku soco.
Haa, ninkii israacnay.
Haye.
Israacnay oo tagnay oo Soomaaliya aadnay, laakiin markaa isagaa ay kaxaystay daan waxba meesha u socda ma ogiye.
Isagaa ku kaxaystay inamada waaye. Haye.
Waxaa dhacday reerkoodii buu ii geeyey, reerkoodii way soo dhaweeyeen. Waxaa dhacday aniga xoogaa meesha lahjadeeda way igu yara adag tahay, dadkan dhaqankooda xataa ma aqaan. Aniga gabar yar waxaa iska ahay Kenya kusoo kortay, weliba tuulo kusoo korta iska ahaa, iskala qabsaday. Ninkan marka waxa waaye hadda askari waaye wiilkan, askarta oo markaas askar khataru ka tirsan yahay oo fiican oo mushaar fiican ay qaataan, laakiin nin horey jiri usoo ahaan jira waaye, cadow badanuu leeyahay.
Adkaatay guys, hadday adkaatay caawa sheekadu aad bay macaantay. Soo dhawaada, ku soco. Waaba askari cadow badanla ninku.
Wuxuu kasoo mid ahaan jiray dadka ciyaalka, dadka jirida ah wuu ahaa markii hore. Bas waxaa dhacday markaas guri reerkooda qolna siiyeen, qolkiia iska deganayn xoogaa gabdhaha walaalihiisa waa isfahm weyn. Cabdiqaadir, ninku aad buu ii jeclaa marka. Aad hadduu ii jeclaa, waxaa dhacday gabar waxaa jirta marka isagana jecel baa jirtay.
Adkaata. Haye.
Oo markii hore intuunan xagga Nairobi soo aadan ee guur ku ballansanaayeen.
Oo uu kaga baxay markuu adiga ku arkay.
Markuu aniga i arkay i helay oo guuru uu uga baxa iyada, anoo gacanta uu wato haysto buuba dee ila yimaaday magaaladii.
Adkaata. Haye.
Cabdiqaadir oo gabadhii waan bartay, laakiin xoogaa wanaag bay aniga i tustay iyo mar ma aanan imay dareensiin ninka inuu guur uga baxay gabadhana, xoogaa isaga family u dhoway ahayd.
Haye. Hani forever soo dhawow, the one and only. Haye.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadir oo gabadhi waxay samaysaa, way ii timaadaa, way ila sheekaysataa, waa mataqaanaayo wanaagiisa markasta way iiga sheekaysaa.
Haye.
Hadday wanaagiisa iiga sheekayso, anigana waa ku haystaa wanaagana iiga sheekeynaysa, waayo ninkan de anigu aan jeclahay ee qaba de qof ninkayga wanaagiisa iiga sheekeynaysa, thank you baan ku hayaa.
Maasha Allah. Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday horta wax sanad markaa isla no isla deganayn oo wax loo tariya waa xareen waaye, reerka way weydiiyaan baa waxaa dhacday Rabadaan baa soo gashay marka.
Haye.
Rabadaantii markay soo gashay waxaa dhacday habeenkii gabadha marka waxaan isla aadi jirnay habeenkii taraawiixda.
Maasha Allah. Isagii adiga taraawiix isku raaci jirteen?
May, inta badan isaga uma ismaanaa raaci jirin, iyada iyo gabdhaha walaalihiisa ayaa isu raaci jirna, isagu wuu maqnaa.
Haye. Adduunka waxaan ugu jeclay inaan xaajiyadii intaan gamcahaas qabsano taraawiixda wada aadno. Weligaa qoyskaaga haddaad masaajidka ku xidhid maaragta, oo gabadhuna ku xijaaban tahay, oy gabadh ay ku tahay maasha Allah ya, oo gabadh ay ku tahay kaa dambayso oo ku maqlaysa, oo gabadh ay ku tahay aad jeceshihiin, oo masaajidka isla aadaysaan oo kaymaha isla degaysaan, nolosha wax ka macaani ma jirto. Soo ma ogdin? Ku soco, ha iska sawirina, laakiin ee qaar baa iska sawirinay durtaba mogta. Ku soco walaalo.
Waxaa dhacday waxaa la gaaray 10kii dambe ee Rabadaanka, taajidka xilligii.
Haye.
Cabdiqaadiro, waxaa dhacday gabadhii waxa marka ani taajidka inaa aadan ma rabin, ninkayga ay la socon.
Haye.
Laakiin gabadhii labadii habeen ugu horreysa waxaana raacay aniga iyo wiil dumaashigay ah iyo laba gabdhood oo isaga walaalihiisa iyo gabadhaasa markasta israacnaa.
Haye.
Bas taajidkii habeenkii labaad waxay ugu tiriyo, ani adiga basaa caawa aadayna masaajid, halkaasaa aadeynaa.
Haye.
Masaajidka caawa ma aadeyna, kaas habeen kasta adigana ciriiri buu inagu yahay, kaasaa nafisa, kaasaa weyn, kaasaa aadeyna.
Haye.
Waayahay baan ku iriyo iyagii marka habeenkii waxaan ku yidhi, anigu ma idin raacayo baan ku iri, taajidka idin raacmayo, heblaaya masaajidka isu raacayna ama anagana raacdid may, waxba danba igamay sii gelin.
Haye.
Cabdiqaadirow, taajidkii baan aaday, taajidkii intaan jidka sii soconay baa gaari.
Waa marka Waa habeenimo marka, ma madow xaafaddu?
Cabdiqaadirow, hadda adkaanaysaa bahal gaari oo qamasaa laygu soo agbaakimay.
Adkaata. Haye.
Gaarigii laygu soo agbaakimay waa garan waayo goor la dafay, gaarigii baa laygu riday.
Adkaata. Haye.
Gabadhiina wayga waa hal mar bayba gabadhi meela ka baxday waa waayey, laakiin aniga hal mar baa qam wax laygu siiyey, gaarigii baa laygeliyey.
Haye. Gaariga lay saaray dhe, lay geliye ha odhan. Haye. Af Soomaaliga.
Gaarigii markii la isaaray.
Ha, waa lay saaray dhe.
Gaarigii baa la isaaray.
Haye.
Gaarigu meel u socdo maaqan, waa qayliye, waa qayliyey, madaxa oo jawaan oo la iga saaray adhehe, afkana qofaa ahaaya.
Haye.
Gaarigii socay, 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 adigu wuxuu socday muddo aan ku qiyaasayo, Cabdiqaadir, oo 40 daqiiqo.
Haye.
Cabdiqaadir oo gaarigii baa laiga soo dejiyey.
Haye.
Qori baa laygu qabtay.
Haye.
Waxaa laygu yiri dharka siib baa laygu yiri.
Xijaabkan iyo dharkaana qabtid halkaa dhig baa laygu yiri.
Haye, bismillah.
Waan dejiyey, waan diiday inaan qayliyaan isku dayay. Waxaa dhacday mid baa wuxuu igaga dhuftay mataqaanaa qoriga maaragtay gadaashiisa maaragtay. Buu wuxuu igaga dhuftay meesha xudunta ah.
Sorry walaal, wallahi waa xanuun. Haye.
Dharbaaxana uu igu dhuftay.
Adkaata. Haye.
Cabdiqaadir oo qiyaasta nimanka waa lix nin weeyaan.
Haye, adkaata.
Cabdiqaadir oo say rabaan bay iga yeeleen.
Ma Rabadaan taa gashay?
Taajid baa u socday, say rabaan bay iga yeeleen.
Walaal, ma Rabadaanta?
Rabadaan bay ahayd.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ma nimanka 10kii dambe ka xishoon waaye, ee Rabadaantii ka xishoon waaye, ee Ilaahay ka xishoon waaye, ee inan Soomaaliyeed ka xishoon waaye, ma kuwaasaa dhaqan leh? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haye.
Cabdiqaadir oo say rabaan markay iga yeeleen, ani markii qoriga la igu dhuftay iyo dharbaaxadii wixii igu dhacay, Cabdiqaadir, markii waa suuxay.
Haye.
Waxaa dhacday markaa suuxay, waxsay rabaan ay iga yeeleen. Cabdiqaadir, waxaa kusoo baraarugay ano isbitaal oola duhurnimadii.
Haye, bismillahi. Horta waxaan idin weydiiyey, horta waxaan idin weydiiyey, haddii anagu ragga Soomaalida nahay aan ku jiro, gabdhaha xitaa markaan kufsanayno maxaa u suuxinaa?
Marka soo
Ma meyd cunayaalba nahay annagu? Horta maxaa naga khaldan? Yaa gabadh kasta oo la kufsaday waxaa ku leedahay waan suuxsanaa. Taa macnaheedu waxa weeye annagu meydadkanu waaba maba xishoono show. Ayaa ragga Soomaaliya haddaan nahay ma xishoono. Ilaahay hablaha u gargaar yaa oo Ilaahay subxaana watacaala intii wax kufsatay maalintii yowmalqiyaame xaqa intii xaq lagu leeyahay xaqooda ka siiya Rabbi. Inaan Soomaaliyeedoo la xumeynaya wax aada u fool xun weeye. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa la ii sheegay inaa uur lahaa, uurkii iga dhintay, iga soo daatay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Waxaa kaloo la ii sheegay in meel halka laami la iga soo qaaday anoo dhar qabin, qaawan, oo dad isoo qaadeen, dhakhtarka ay keeneen.
Subxaan Allah. Haye.
Cabdiqaadir, waa ooyey, waa ooyey, waa ooyey, waa ooyey, intaa awood ooyi karay waa ooyey, laakiin ooyin waxay iisoo celinaysaaba iska yarba.
Allahu akbar, Allahu akbar. Haye.
Magaaladii dhan warka wuu isgaaray, gabadhii halkaa laga keenay oo Kenya ka imaatay oo Soomaalidu juuga ahayd waa la kubsadaa la idhahooyaa.
Haye, subxaan Allah.
Hebel naagtiisii.
Haye.
Bas waxaa dhacday aniga marka gabadhaana ishirqooshay.
Habaar qabtadan.
Yes, gabadhaana.
Ma gabadh gaaban, ma gabadh gaaban ba mise waa gabadh dheer? Waa gabadh gaaban banu jeclahay gabdhaha gaagaaban. Ba shirqool Ha, gabdhaha gaagaaban shirqoolka waa cadaab.
Gabadh gaaban weeyaanoo weliba.
Gabadh gaaban iska ilaaliya, gabadh gaaban waa mucjiso.
Walaa Cabdiqaadir, isku wada mid maaha gabdhaha gaagaaban.
Walaal, haddaa adiga gaabantay waxba gaabnida ha difaacinayso. Hablaha gaagaaban mucjiso, laakiin waa in la guursadaa, waa fiicayn xagga guurka, laakiin waa mucjiso. Ku soco.
Waxaa dhacday nimankii magaaladii way isaga baxeen, ninkaygii nimankii buu raadsanayaa.
Haye.
Nimankii buu raadsaday. Bas waxaa dhacday isagana reerkiisiyaa soo qabqabteen, soo qabtay. Waxaa lagu dhahay nio waa lasoo qabanayaa nimankaas, adiga ah gelin dhagar, qoriyu wataa, nimankii uu raadinayaa.
Haye.
Dhakhtarkii baa ku jiray, 2 beri baa dhakhtarkii ku jiray, waa kasoo baxa. Cabdiqaadir, qof kasta uu isoo fiirinaya, uu sheekadaydu warka hayaa.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Qof kasta, qofka xataa dad baa dhagaha iga duway, lix nin baa kufsatay gabadhii la kufsaday gabadhii.
Maxaad dareemaysaa walaal marka? Maxaad dareemaysaa marka?
Nolosheeda inay baaba'day baa dareemaya. Wax kasta waxaa iiga sii daran ilmahayga anigoo sanad oo markasta uur iska soo baarayay, haddana marka oo laydhahay anoon ogeyn la igu yiri uur baad lahayd, uu kaa dhintay, uur waxaa lahaydaa la igu dhahay 5 isbuuca.
Subxaan Allah. Haye.
Aad baa u niyadjabay marka, aad baa u niyadjabay. Waxaa imaaday gurigii reerkaa kusoo noqday, reerkii ninkii reerkood waxay la hadlaynayo gartaa waxaa lagu dhammaynayaa waayo oday.
Gelin dhagaha gelinaa la dhahay, annagaa noo soo jiiday dhiig gabar la kufsaday waaye, weligeeda gabar la kufsan jiray, waa laga kala xaalaa, xaal iyo xumeyn baa laga qaadaya.
Weligeed baa la kufsan jiray gabadh.
Ee xaal iyo xumeyn baa la kala qaataa, ee dhagar lama galo. Gabar la kufsaday gabadhaan uguma horeyso.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Bal waxaa ka warama, weligeed baa gabadh la kufsan jiray, wax caadiya laga dhigtay. Haya.
Anu cid ii doodaysa ma.